Waxaan wadaa maantay xogtii u dambeysay oo khawaariijta gobolka Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexe intaasaan anigu warbixintooda helaa. Maantay waxaan wadaa xogtii ugu dambeysay oo khawaariijta. Barnaamijkan hadduu ku soo gaaro, ciidamada difaaca ku jira gaarsii. Khawaariijtii ayaan xog buuxda oo 100% kaaga haya. Aniga xil guntadaa markaan xog kuu hayo oo khawaariijta wax rasmiya kaaga hayo ayaaday arkaysaa. Inta ka horeysa waa kaa nasanayaa, waana nasanayaa ee arki maysid inaan siyaasad kale falanqeynaya maahana, si kale ii arki maysa. Laakiin anoo xog ka hayn khawaariijta ama xog ka soo helin halkan kaaga soo tabin maayo. Soo dhawaada. Meesha la yidhaha Mudug, waxaan rabaa nimanka ciidankaa oo ciidamada wax ka yaqaana inaan la hadlo, arrintaasna calculator ay u qaataan, xisaabiyaan. Meesha la yidhaha Tawar Mooge iyo meel Jawlo u dhow oo la ii sheegay iyo meel Caws Weyne u dhow, saddex meelood ayaa geel lagu qala. Geelkaas meel wuxuu ahaa shan, meelna saddexuu ahaa, meelna labuu ahaa. Intaas oo ciidan ah geelaas markii la isku daro waa shan meela, saddex meela, laba meela, 10 halaad waaye. 10 halaad waxaan rabaa ragga saraakiisha gaashaanta u xiran tahay ama korneelku u xiran yahay ama jananku u xiran yahay, calculator intay qaataan inay xisaabiyaan 10 geela inta jabhadoo cuni karta ama inta khawaariij cuni karta ama inta ciidan cuni karta. Kaba soo qaad ciidamadii Soomaaliya inta cuni karta inaa xisaabisaan lagaa rabaa. Waxaan ogahay meesha la yidhaahdo Xarar Dheere in loo qorsheeyey 5000 oo khawaariijta ah. Waxaa la Ceeldheeraan 3000 ku galnay, saddexdii kunna waa kusoo fashilantay. Xardheerna waa ka awood badan tahay, aan ku galna 5000 oo ciidana marka koobaad. Taasaan ogsoonaha inayda ag joogaanaan ogahay. Meesha lagu qalay saddexda geel ah iyo meesha lagu qalay labada geel ah waa aagga Xarar Dheere. Meesha kale oo lagu qalay labada geelahna waa aagga Caws Weyne. Way dhici kartaa in maaragta nimankan khawaariijta ay jahawareeris wadaan oo ay dadka jahawareerinayaan, laakiin warka 100% oo xil guntada ku wada ayaa waxay tahay in khawaariijtii ay u diyaar garowda dagaal, in khawaariijtii maaragta loo qaybinayo maradii gaduudaneedoo wejiga lagu xiranayay, in khawaariijtii loo qasayo caanihii kaniiniga tramadolka lagu dari jiray. Xogtii ugu dambeysay oo la isoo siiyey maanta iyo xalay waxaa la ii sheegay asbuucan hadda aan ku jirno oo maantay ah Khamiista, Jimcaha, Sabtida, Axadda inay meel ku dhufan doonaan. Intaa Isniinta la gaarin inay meel u socdaan oo ku dhufan doonaan. Xogtii u dambeysaan kaaga wadaa. Waxaan rabaa marka ciidamada aaggaas ku sugan Ceeldheer iyo Xarardheere, waa labada meelood ay rabaan inay dib u qabsadaan oo ay dheheen annakoo labadaas meelood dib u qabsana, meel kale aadi mayno una jahaysan mayno. Ragga halkaas jooga waxaan rabaa inay attentionkooda dheeraado, inay iska dufaacaan nimanka dabadhilifyada ah Ilaahay ka dheeraaday, dadkanaga kusoo duulay, raba inay maaragtay birmageedadanada gumaysi dul keenaan iyo dadan meesha u dhalan oo orom iyo balaayo aan la aqoon ay keenaan. Waxaan waa siyaasad, way socotaa, laakiin siyaasadda iska dhicinteeda iyo xeeladaheeda iyo dagaalkeeda leedahay. Ciidamada meesha jooga waxaa laga rabaa inay maaragtay nimankaas u diyaar garoobaan, fashiliyaan. Anigu waxaan ku fashilinayaa, afkaygaan ku fashilinayaa in lagugu soo socdo haddaan sheegay. Asagana wuu ogaaday in laga warqabo, wuxuu ogsoon yahay in laga diyaar garoobayo, ciidankuna ay og yihiin oo ogyahay. Sidaas awgeed khawaariijta in laga diyaar garoobo ayaa soo jeedinaya. Qodobkayga labaad, waxaa xanahoo socoto suuqa ku jirta Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Yuu ku bedelayaa? Wuxuu ku bedelayaa ninkii la dhihi jiray Xalweyste, waa 100% wasiirka arrimaha dibadda. Waxuu loo wadaaha la yidhi ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariif Sakiin, waa sida xantaa suuqaas ku jirta. Ninkan la yidhaahdo raggii kale oo ayaka ahaana waa lagu qanciyey oo Galmudug u kala yaacayay. Waxaa lagu qanciyey Axmed Cabdikaariye inuu wato xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud una tartami doono Galmudug ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyey. Waa sida xantii ugu dambeysay oo filada Soomaaliya ka helay. Raggaas ayakaana ninkii mahada nisadiisu iska sii joogi doonaa markuu qancay isaga Xasan Wais dhowr hamiina iska laalaadeen, wuuna yeelay warkiisii.
Nisuuna sii joogayaa la yidhi. Kuwii kalena waxaa la yidhi ninkii ka amar diida, aniga Xasana, ninkii iga amar diida asagaa baabuurka isku wadaya. Waxaan maqlay hal iyo laba nin inay diiday oo dhaheen annagu waa tartamaynaa, adigu kursigaaga aa ku fadhidid ama kugula tartamaynaa, Galmudug aa ka hadlaysaa. Ragga qaar inay dheheen aan la ii sheegay oo yidhi adinkaa baabuurkana isku wadaaya, tartanaana geli doonaa, hadhow yaana ciloobin oo aana hadhow kala dhiman markii la inka badiyo inku tunto. Anugu Xasanaan ahe, waxaygii siyaasaddeydaan la imaanayaa meesha ninkaan watana waa wataa, markaan boodka inkula tunto hadhow gafuurkaa ii taaginina. In ballantaas la kala qaatay oo meesha fadhigii ugu dambeeya lagu kala kacay ayaa soo xaqiijiyey. Ninka Qoorqoor la yidhaahdana hambalyaa xalida hore usii dira. Waxaan idhi hambalyo, 5ta sano oo soo socotay Galmudug ninka maamuli doona waa Qoorqoor. Xaqiiqda dhabtaa markaa aadno, Ilaahayna ka cabsano, Galmudug nin u dhaama Qoorqoor ma hayno. Wuxuu gacanta ku hayaa uu kula jiraa dhismihii dekada weyneed, wuxuu gacanta kula jiraa laamiyadii la dhisayey, wuxuu gacanta kula jiraa dhammaan agabyadii iyo ishag iyo materiaalkii iyo wax walbo lagu talagalay gobolka inuu ku dhismo ayuu gacanta ku hayaa. Hadda kadibna nin cusub ku wareegi mayso, nin walba wuxuu hayuu la cararaya, laakiin Qoorqoor lagalama carari karo. Wixii oo dhan uu ogyahay meeshay kala yaalaan iyo meeshay ka socdaan. Maanta dowlad dhisan oo maanta dhisan oo Galmudug oo la yaqaano, maamul goboleed xoog leh oo awood leh oo maamul goboleedyadii dhammaa ka hormaray ayaa meeshaas ka dhisan. Ninkii horumarka gaarsiiyey ha loo daayey. Aan anigu fakarkayga kusoo jeedinayaa, ama aan jeclaado ama aan necbaado, siyaasaddu muufa maahan. Labadooda dhalatay iyo wiil iyo aabihiisay kala leexisaa, nin walba meelu kasoo qaraabtaa, gurigana waa kusoo wada hoydaan. Anigu Qoorqoor ninka la yiraahdo haddaan kuu sheegayaa, intaa noolahay oo nafti igu jirto oo anigu aan nuuxsanayo, Qoorqoor garabkiisaan ahaanayaa. Hadduu xataa siyaasadda ka dego, nin ka hor imaanaya ma ihi, dadka isbabedelana maaha. Aadaa idin salaamaya.